Qabiil idinka ayaa ah. Qabiil malihi ani. Qabiil shacabkayga ayaa. Haddaan qabiil lahaan lahaa, dadka midka igu xigo maanta lugtay ma qabsadeen. Qabiil idinka ayaa, qarankayga qabiil ayaa.
Soomaali dhaba tahay haddii aan ku dhaarmaro oo dhabtii kuma dambaabine sarakii dhagarta nacabkiyo Ilaahay ka Ilaahay ka guulayso weliga dhagarta nacabkiyo Ilaahay ka Ilaahay ka hadhicin hadheelin dhagarta nacabkiyo Ilaahay ka.
Qayb ka noqon horumarkeenna, aniga oo qayb ka noqon sidii bulshadeena aan u horumarin lahaa. Gabdhaha yaryar ee wanaagga badan ee maanta halkaa ka qiiroonaya iga oysiiyey, hooyooyinka ii soo dayacay carruurtoodii, noloshoodii iyo wax soo saarkoodii halkaan taagnaa, inaan u abaalgudo oo u shaqeeyo, oon haddii Ilaahay idmo meel fiican oo maanta meeshayga aan taaganahay kasii taagnaado. Waa ballan qaadayaa, Ilaahayna waa tala saartay, meeshaan meel ka fiican inaa iga arki doontiin, meel kale, meel kale oo idinku shaqeeyo. Aniga qabiil ma lihi, qabiil idinka ayay ah. Qabiil ma lihi ani. Qabiil shacabkayga ayaa. Haddaan qabiil lahaan lahaa, dadka midka igu xigo maanta lugtay ma qabsadeen. Qabiil idinka ayaa, qarankayga qabiil ayaa uma baahni. Ayagaa ku faana, ayagaa nolosha iyo dharjigaa ku noolaa isiiya. Insha Allah waa dadaalayaa. Insha Allah waxa Ilaahay sii cid igama qaadi karto. Kartidayda qof ku dhaco iga qaadaay malin, Ilaah baa isiiyey. Dadnimadayda, wanaagayga, naxariista ay igu sheegaysiin cid igama qaadi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa iga qaadi karo. Ha islugoynina, ha igu daalinina, qalbiga gashta. Saharo waxba kama qaban kartiin. Qorax maxaa laga qaban karaa? Qorax dad baa isku dayaya qorax inay qariyaan, qorax ma qarsooma. Ha isku daalinina. Ani waa soconaa, ma istaagaay. Inta aan neefsanaayana waa soconaa, Ilaahay idankiis. Laanna waxbuu Ilaahay i siiyey, hantiduu Ilaahay i siiyaa isticmaalaya. Waa dadnimada iyo shacabkayga ma kor taagan. Dadkayga meel kasta ay joogaan, dadkayga meel kasta ay joogaan Soomaaliya, midka Berbera ku nool, midka Boosaaso ku nool, ka Baydhabo ku nool, kulli waa dadkayga, ayagaan u adeegaya. Aniga qabiil ma lihi, ogaada, qabiil ma lihi. Qabiilkaygu waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadkayga aan jeclahay, aan u noolahay, aan u halgamaya inaan u shaqeeyo. Waana shaqayn doonaa Ilaahay idankiis. Ducadiinaan ku socdaa, khayrku Ilaahay siiyaan ku socdaa, maaragtay, wanaaggu Ilaahay siiyaan ku socdaa, waana socon doonaa mardhow insha Allah. Dheerayn, meel fiican iga fisho. Aad baa idin salaamaya. Meelaan wax idinku tari kara anigoo xor ah, anigoo xor ah, anigoo awood Ilaahay siiye isticmaalaya baan insha Allah idin garab istaagi doonaa. Hawsha waa bilow, waa qabyo, waa dhammaystiri doonaa, meel fiican waa wada gaari doonaa. Waa idiin mahadinaya Ilaahay idinkiis, waa idiin ducaynayaa. Ducadiina Allah idiin aqbalo. Maanta ii ducayseen, wanaagga iyo dadnimada iyo waxay tusteen Rabbiga subxaana wa tacaala maaragtay ha ii rumeeyo insha Allah. Waa isla joognaa, meel uma socono, malakumood baana kala kaxeeya. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.